Bini aadami waa inuu yeeshaa masaaxo aanad ka soo gudbi karin, xorriyatulkalaamkaagu aanu ka soo gudbi karin, gacantaadu aanay ka soo gudbi karin, afkaagu aanu ka soo gudbi karin, waa inuu jiraa. Sidaa awgeed itifaaqaadka dunida u qoran, heshiisyada dunidu ay gaadhay, inkastoo qayb badan ay ku salaysantahay afkaarta reer galbeedka, waayo iyagaa qoray, dunida kalena way u saxeexda, sida xuquuqul insaankii 1948 la qoray oo kale. Haddaynu soo qaadanno maalan Alumam Almutaxida iyo qaanuunkeeda 1976 ay soo saartay ee ku saabsiisnaa alitifaaqaat adduwaliya bisha'ni alxuquuq almadaniya waasiyaasiya, heshiisyada caalamiga ah ee u yaalla arrimaha ku saabsan xuquuqda madaniga ah iyo xuquuqda siyaasiga ah. Had iyo goor iminka waxaa maqashaan ururada madaniga ah iyo ururada siyaasiga ah. Qaanuunka ay kuwaasi ku salaysan yihiin maadadiisa 17aad faqradiisa koowaad maalan waxay sheegaysaa: laa yajuusu atadakhul bishaklin tacasufiy aw gayra qaanuuniy bikhusuusiyaati axadin aw bicaa'ilatihi aw baytihi aw muraasalaatihi, kama laa yajuusu atacarudu bishakli gayra qaanuuniy lisharafihi wa sumcatihi. Faqrada koowaad ee maaddada 17aad ee qaanuunka duwaliga ee u yaalla xuquuqda madaniga iyo siyaasigii wuxuu sheegayaa ma bannaana in si hayru qaanuuniya ama si xadguduba loo galo khusuusiyaadka waxyaabaha gaarkaee qofuu leeyahay, sida faamligiisa ama gurigiisa ama waraaqihiisa iyo qoraalladiisa iyo boosta wuxuu dirayay iimayladiisa, sida aanay u bannaanayn bay yidhaahdeen in lagaga xadgudbo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Idan kullu kalaam reer caa'iladdii ama gurigood ama maxaa la yidhaahdaa waraaqihiisa iyo muraasalaadkiisa ama sharaftadiisa iyo sumcaddiisa wax yeelaya waa mamnuuc, xorriyatulkalaamka kuma jiro. Maaddada 20aad maalan ee qaanuunkaas faqradda labaad wuxuu qoraysaa: tumnac bixukmi alqaanuuni kullu dacwa lilkaraahiya alqawmiya aw alcunsuriya aw addiiniya min sha'niha an tushakila taxriidan cala altamyiizi aw mucaadaati aw alcunf. Qaanuunku wuxuu reebayaa bay yidhaahdeen baaq kasta oo bini aadamka isnacbaysiinaya ama cunsuriyad abuuraya ama diimaha xaqiraya oo qofka diintiisa lagu maagayo ama keensanaya in dadka la midab kala sooco oo la iscullaysiiyo ama cunfi laysku muquuniyo. Kuwan maxaan u tilmaamayaa? Waxaan u tilmaamayaa inaan marka hore sheego weedhan dadka caqligooda ka buuxday ah xorriyatulkalaamku inaanu iska madax bannaanayn xataa galbeedka marka la joogo. Sidaa awgeed bay qaanuunyahanadu waxay dhahdaan xaqa qofka iyo xaqa jamaacadu hadday iska hor yimaadaan maxaa la yeelayaa? Qaanuunyahanada qaarkood waxay leeyiin waa in la isku dayaa in la iswaafajiyo, haddii kale xuquuqda jamaacadu waa inay ka xoog badataa xuquuqda fardiga. Waa masale doodeeda leh. Inta aanan markaa ka warramin islaamka iyo mowqifka uu ka taagan yahay masaa'ilka kan, waxaan rabaa inaan weli soo bandhigo mawaaqifta bini aadamku uu maanta ka taagan yahay ama dunida, gaar ahaan reer galbeedka. Waayo galbeedka waxna waa ka jiraanoo xuquuq badan bay dadka joogaa leeyihin, ku dardarna waa jiraa dadka caqligooda lagu gumaysanayo. Xuquuq badan oo ay dadka siiyeen baa jirta. In Allaha yaamuru bilcadl, inaynu cadaalad sheegnaabaa dhab ayaa loo baahan yihi. Xuquuq badan oo ay dadka u ogol yihiin baa taalla. Dhulal badanoo caalamka maanta ka midana galbeedku uu ka xuquuq badan yahay dadka degani. Laakiin masaa'il baa jira iyaguna galbeedka laftiisana muran ka taagan yahay, dunida dadka kale ku nool iyo diimaha kalena ay aad si qalloocaan ugu eegayaan. Waayo waa sababahabaa laga yaabaaba deriskeennan ku soo daray mawduuca wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, mawduuc Nebi Maxamed lagaga warramayo Mu'tamar loo qabtay baynu waxaynu kaga dhex wadnaa xorriyatulkalaam inaynu kaga hadalno. Taariikhda markaan dib ugu noqonno, quruuni alwusta, taarikhdan Yurub markaan dib u eego iyo xorriyaadkeeda, sida mawsuucaadka qaarkood ay qorayaan, almawsuuca alxora maalan, Wikipedia mawsuucadan la yidhaahdo, waxa ay qoraysaa, tilmaamaysaa qarniyadii dhexe bay yidhaahdeen ayaa waxaa ka dhacay waddanka Ingiriiska thawra. Dabeetana waxaa la riday boqorkii la odhan jiray Jemiska Labaad ayaa la riday. Jemiska Labaad markii la riday 1688-kii ayaa waxaa la doortay boqor cusub oo la yidhaahdo Williamkii Saddexaad iyo Maariya gabadh la yidhaahdo ayaa boqor iyo boqorad loo doortay. Ingiriiska carshigiisii ku fadhiistay. Sanadkaa thawraddii waxay sababtay, markii boqorkii hore la riday boqor cusub la saaray, waxay sababtay in qaanuun cusub waddanka laga soo saaro Ingiriisi oo sheegaya xorriyat alkalaami fi lbaarlamaan, ma aha fi suuq. Qaanuun cusub buu markaa Ingiriisku qoray oo sheegaya dadku marka ay baarlamaanka fadhiyaan inay xor yihiin waxay doonaan inay ku hadlaan. Meesha waxaa taalla wakhtigaa wixii ka horreeyey Yurub xorriyatulkalaam baarlamaanna may oolin, meel kalena may oolin. Dowladdii ugu horraysay Yurub ee markaa baarlamaanka oggolaatay in xorriyatulkalaam la oggolaado oo baarlamaanka dhexdiisa uu dadku wuxuu doono ku hadli karo waa waddanka Ingiriis buu ahaa. Muddo siraac iyo legdankii markuu dunida ka socday reer galbeed, Faransiisku 1789-kii markii thawraadkiisii ay dhaceen ayaa 1789-kii wuxuu soo saaray Faransiisku caqiba thawra dabadeed inuu qofka muwaatinka ahi u leeyahay xaq ah xorriyat alra'yi waltacbiir. Kii hore qaanuunka Ingiriis wuxuu siinayay ninka baarlamentarianka ah. Faransiiska thawraddiisii waxay oggolaatay in la siiyo maxay? Shacabka, oo qofka muwaatini inuu xor u noqdo xorriyatu tacbiir. Maraykanka isaga markaan u gudubno, wakhtigaa wakhti ku dhodhow ayaa laysku dayey in mas'alada tan iyana dadka la siiyo. 1776-kii iyo 1778-kii ayaa distoorka lagu qoray maadaa waabaa ku jirtay xorriyat alra'yi watacbiir. Laakiin muddo dabadeed markii laysaayey Maraykanku maadaddaa haddana 1798-kii ayaa laga saaray. Oo waxaa loo arkay, yacni see looga saaray? Waxaa loo arkay dowladda federaalka ah haddaad mucaarad ku noqoto waa jariimo qaanuunku uu kugu ciqaabayo. Federal governmentka haddaad mucaarad ku noqoto waxay noqotay jariima, dembi, crime laysku ciqaabo ayuu noqday. Iyada waxaynu kala ognay Maraykanku isagoo arrimo gaaroo kale inuu lahaayoo ahaa xorriyaadka inaanay ku sinnaynba ninka madow iyo ninka cad inay kale xorriyaad ahaayeen. Yurub qarnigii 19aad marka la soo gaadho ilaa qarnigii 20aad baa filosofiyadoodu waxay aad u faafiyeen oo aad uga hadleen mas'aladaasi ku saabsan xorriyaadka. Nimanka aadka uga hadlay waxaa ka mid ah John Stuart Mill, ninkii la odhan jiray filosofka ahaa, 1806 1873 noolaa. Waa nimankii ku baaqayey xorriyatu tacbiir, galbeedka ugu baaqayey. Laakiin mar kastoo xorriyatu tacbiir la sheegaba su'aal baa la isweydiinaya ah: maxaa xad ah? Xadkee bay joogsanaysaa inuu qofku wuxuu doono ku hadlo? John Stewart iyo kooxdiisu waxay u arkeen xad inuu yahay ilxaaqu darar bilghayr, cidda kale markay noqoto inaad dhib gaadhsiinayso inay xorriyaddu istaagto. Laakiin su'aashii wakhtigaas bilaabantee falaasafada reer galbeed ay bilaabeen waxay noqotay: maa huwa darar? Haddaba maxaa la odhanayaa waa dhib ayaa qofka gaadhaysa? Qiimaynta dararku wuxuu noqday waxay isku khilaafsan yihiin mujtamacaadku iyo dadku. Isaga John Stewart iyo kooxdiisu waxay qabaan wixii cidhib xumi dadka intiisa badan ay kaga imanayso ee fikrad iyo camala, cidhib xumi wixii ay kaga imanayso inuu hayru akhlaaqi yahay, in la faafiyo laga hadlaanaanay fiicnayn, ama cagsigu inuu caadiyey. Marka isagu wuxuu ka soo jeedaa culammada akhlaaqiyiinta leh waxa xun iyo waxa san taa maaha buu leeyahy, waa waxa manfaco badan iyo waxaan manfaco yar. Sidaa awgeed baa waxaa la leeyahay maalan in been maxkamadda horteeda laga sheegaa ma faa'ida ku jirta mise kuma jirto? Muranku wuxuu qaa'im ilaa hadda ku yahay haddaynu nidhaahno xorriyatulqowlku waxay ku xadaysantay al-isaa'a wa darar, xumayn, xumo ama xumo sheegid iyo qof kale oo dhib la gaadhsiinayo, ma ku jiri kartaa rumuusta diinigii? Maalan rumuusta diineed ee dadku ay eegtaan ma ku jiri karaan kuwaa mise kuma jiri karaan? Yurub markaad masaa'ilkaa eegto waa masaa'il muran badani uu ka taagan yahay, laakiin aan qawaaniinta Yurub qaar ka mida idin tilmaamo. Maalan qawaaniinta Yurub in badanoo ka midii waxay u aragtaa alisaa'a liddiin, diinta oo xuma laga tilmaamaa inay tahay camal khilaafsan oo maxaa ka mid ah? Maalan artikalka 188, 189 ee qaanuunka Namsa Usteria, qaanuunkeedu mas'aladaasi wuxuu ku tilmaamayaa alisaa'a lidiin inay camal mukhaalifa ku tahay qaanuunka. Artikalka 15aad ee qaanuunka jinaa'iga ee Finlanda wuxuu tilmaamayaa inuu qaanuunku mamnuucayo. Artikalka 166aad ee qaanuunka Jarmalku wuxuu tilmaamayaa inay masaladaasi mamnuuctay. Artikalka 147aad ee qaanuunka Holandiisku wuxuu tilmaamayaa masaladaasi inay dembi tahay. Artikalka 525aad ee qaanuunka Isbaanishku wuxuu tilmaamayaa masaladaasi inay mamnuuc tahay. Qawaaniinta Maraykanka iyo Ingiriiskana waxyaabo la midaba ku jira. Laakiin marka ay timaaddo qaanuunka iyo marka ay timaaddo sida loo dabaqo ama loo sharxo ama dadka loo fahamsiiya waa masale kale. Aan tusaalayaal bixiya waddan kasta. Maalan Faransiiska qaanuunkiisu wuxuu mancinayaa qoraal kasta ama war kasta oo kor loo yidhaahdo oo abuuraya xaqdi iyo necbaanshiiyo ku salaysan asbaab diiniya ama ethnika cirqiya. Qaanuunka Faransiisku maalan wuxuu mamnuucaya xaqiiqadii, waa siduu u qoran yahay, xaqiiqadii gumaadka yuhuudeed ee Jarmalka ka dhacday ciddii ka hadasha ama se dafirtaa inay dembiilo tahay. Yacni markaad France joogto xaq uma lihid inaad tidhaahdo Yuhuuddii Jarmalka lagu laayay maalan waxaasi wax jiraan. Haddaad tidhaahdo ma jirto, qaanuunkaa ku qabanaya, qaanuunkaa ku qabanaya, dembiilaad tahay. Sida awgeed ayaa qaadigii Faransiiska ahaa waa kii ku qaaday tuhmadatan filosofkii la odhan jiray Roger Garaudy,